Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa magaalada Burco munaasabad soo dhoweyn ugu sameeyey dhalinyaro ku Midoobay dalladda Daryeel oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madashan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Xafladan waxaa ugu horreyn ka hadlay dhalinyarada ku Midoobay dalladda Daryeel, waxaanay ka warrameen sababaha ay ku doorteen xisbiga muxaafadka.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey saddex.
Namuuse waa geesiyo, geesi baana dhalay, geyiga waa hogaami karaa, yaayo waa ahalyey, hanaankiyo wuxuu yaqaan haykal dowladnimo, waxaanu dabaldegay nana waa dartii.
Annagoo xusbigii taageersan in haddii Xamar looga ololeeyeyba, dee nin mujaahid oo dhiiggiisiiba dee usoo qubay, nin aan koob shaha usoo cabin inaanu ka raacno, dee waxaan ku jirinba danta dalka iyo dantayadaba de.
Dadweynaha kale ee sharafta leh ee fekerka ila qaatay ah in haddii Ilaahay ka dhigaayo xisbiga qura ee aayatiinka iyo dalka lagu aamini karaa uu yahay Kulmiye, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aanu ku wada jirnay xisbiga Waddani.
Miyirkayga iyo maankayguba buuxo, waxaanu maanta kusoo biirnay xisbiga Kulmiye, annagaan kuna raacin qabiile iyo qabyaalo toona.
Laakiinse in fartiina ku codayno oo xisbiga Kulmiye iyo waddankiina iyo dalkiina Somaliland aan u hiilino maanta diyaar ma utihiin?
Waxaabaan isu haystaa intii hore inaan khuuro ku jiray oo hurdo riyoonayay. Waxaan ogaaday inaan iminka baraarugay oo iftiin ii baxay oo indhihii aan kala qaaday. Markii hore mugdi ayaabaan ku jiray.
Ninkii faqashka habiyehe nagayiga ka raray, diyaaradaha guuxayo tangiyada ka gubay, inuu Muuse Biixi yahay baa la garanayaa. Muuse guulaysa, weliga gadaal ha marin.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna dhankooda ka warramay halgankii dalka loo soo maray iyo waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay dalka ka hirgelisay.
Ururadan halkan ku soo biray xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbigan taladiisa iyo waa la wada leeyahay, sidii horeba loo sheegay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Kulmiye barnaamijkiisu waa cadiyey, waa xisbi lasoo tijaabiyey oo dalka wax u qabtay, oo barnaamijkii siyaasadee uu ku galay ee doorashada 2010-kii intii uu ku qornayd buuggo iyo in ka badanba uu qabto oo ogtay.
Marka hore waxaan runtii si diiran oo qiimo leh oo kalyalaaba oo farxad leh aan u soo dhowaynaynaa ururadan dhallinyarada ee dalladda Daryeel iyo Nasteexa Group.
Waxaan idin leeyahay ka laaba iyo niyad furan iyo qalbi saliima ku soo dhowaada.
Maalintaa Faqash la socday ee la shaqaynayey maanta miyay kuu daahayaan bay kula tahay? Kuwii baa Waddani ku jireen. Bilaahi calaykum, miyaynu beensan karaynaa? Beensan mayno, waanu rumaysanaynaa, waana xaqiiq.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye Xamar way ka naxdaa, kuma faraxdo. Madaxda xisbiga Waddanina Xamar way ku faraxdaa.
Xisbigani waa xisbigii nabadda.
Waan ka helay markii layidhi dhalinyaro ciyaartooya ayaa xisbiga Kulmiye ku soo biiraysa. Waxaan ballan idinka qaadaynaa in aanu ciyaaraha hormarinno oo halka ay maanta joogaan heer ka sarraysa aanu gaadhsiinno.
Saaxiibadayda madaxweynayaasha doonaya xusbiyaga Waddan iyo ka tirsan iyo ragga la midka, waxaan leenahay Soomaalidaaba waxay ku maamaadaa dhidar xabaala quraqurun buu uga dhacaaye, halkaa xabaalaha waxba kuma jiraane. Waxaan leenahay ummadda waxa wax kaga helaysaan in la walaaleeyo ummadda, cawaaqib xumo waxba lagaga heli maayo.
Gebagabadiina Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ayaa halkaasi agab ciyaareed ku guddoonsiiyey koox ka tirsan dalladan Daryeel ee ku soo biirtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.